Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wuxuu ku noqday magaalada Muqdisho asiga oo ka waayey garab Abgaal Ismaan ayagoo dhahay ama Muduloodo garab ka waayey, idaacada lagu soo qorayo waa arkay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed isku duubni, dagaal wada jiroon wada galno, maskaxdeennoo wada midaysan, xooggeenna iyo maalkeennoo wada midaysan, qorageennoo midaysan, niyaddeedoona midaysan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u hambalyaynayaa Ciidulfitriga oo maanta laga dukaday dhammaan dalka Soomaaliya iyo dhammaan muslimiintoo dhan. Intaas ka bacdi, Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddan ciiddiisa kale inuu samo iyo siyaada nagu gaarsiiyo. Waxa aan ku jirnaa ama aan joogno waxaa waaye furumaha dagaalka oo looga soo horjeedo khawaariijta. Hadda anigu waxaan joogaa degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida iyo ciidamada xaqudirirka ah ee difaacaya dalkooda iyo deegaankooda. Intaas ka bacdi, waxaa jirta qofka bini'aadanka ah markuu halgan ku jiro waa inuu rikoor gareeyo wixii uu soo dhaafo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeyda caaliga ah iyo labada gole baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan maanta u sheegayaa in uu yahay halganka socda, in uu yahay halgan xaqa oo waajib ku ah qof kasta oo Soomaaliyeed inuu xaq ku yahay. Haddaan iska soo qaado, waxaa la yidhi wixii ku dhaafay ee aad ka timiday haddaadan xusuusnayn waxay noqonaysaa taariikhda ma rikoor garayso. Sidaa daraaddeed maanta waxaan taaganahay Ciidulfitri. Waxaa noo dhammaatay bishii Soonqaad, waxaa noo dhalatay bishii Shawaal, sanadku waa 2025. Sidaa aan ognahay, halganka ama dagaalkan wuxuu soo bilowday 2022-dii, laakiin ummadda iyo dadka Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa maanta aniga waxaan ku dukaday meeshaan aan hadda taaganahay. Marka waxaan rabaa ummadda inaan xusuusiyo 2023-dii, sanadkii 2023-dii iiddanoo kale oo soonfura waxaan ku dukaday deegaanka Cali Axmed, aniga iyo Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi, iyadoo weliba xaaladdu intaas ka adag tahay. Sanadkii 2024-tii waxaan ku dukaday oo ciiddanoo kale ah degmada Alkowsar, annagoo shacabka halkaa kula dukaday. Isla markaasna Ciidul Alxadi xataa waxaan ku dukaday degmada Alkowsar isla sanadkaas ah. Hadda sanadkan aan ku jirno waa 2025-tii, waxaan ku dukaday aniga iyo shacabka iyo ciidamada xaqudirirka iyo dhammaan ummadda kale degmada Aadan Yabaal. Saddexdaas sano waxay noqonaysaa saddexdii sane ee aan haayey xilka senatarnimada ama baarlamaanada baarlamaanka Soomaaliya. Intaas haddaan kasoo tago, waxaan isleeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah meel kasta ay joogto in laga qayb qaato halgankaas. Dhib male, daal ma jiro, adkaysiyaa loo baahan yahay kaliya in la yimaado furumaha, dadka la dhiirigeliyo, loo yimaado dhallinyarada iyo ciidamada in la dhiirigeliyo, lala joogo meesha ay joogaan, waxay cunaan lala cuno, lagu dhex jiro. Sidaa daraaddeed dhammaan saaxiibadeyda ka tirsan labada gole waxaan ka codsanayaa in ay ka qayb qaataan halgankaas oo ay nagu soo biiraan. Inta ku soo biirtana waa joogtaa, waa ogaha saaxiibadayda labada gole in ay markasta diyaar u yihiin, mar kastana ay noo hambalyeeyaan intaan dagaalka ku jirno, inay mataqaanaa oo dagaalkaasi ay nagu garab taagan yihiin, mid niyadda nagala jira, mid afka nagala jira, mid wadaniyad ahaan noola jira, intaasba. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in laga qayb qaato halgankaas khawaariijta looga sifaynayo dalka. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay u diyaar garowdo, nin kasta oo mutacalima, aqoon kasta ha lahaado, darajo kasta ha lahaado, wasiir ha noqdo, shacab ha noqdo, hooye ha noqoto.
Dhallinyaro ha noqoto, halgankaas inaan u diyaar garowno. Waana halgan lagu helaayo janno, lagu gelaayo ajirna le. Intaas markaan uga baxo, waxaa jirtaa maalmahan hadallo badan oo idaacadaha qaarkood ay sheegaan oo ay leeyihiin haddaan hadalno oo kaleeto. Dadaa waxay soo dhigeen Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wuxuu ku noqday magaalada Muqdisho asiga oo ka waayey garab Abgaal Ismaan ayagoo dhahay ama Muduloodo garab ka waayey. Idaacada lagu soo qorayo waa arkay. Waxaa fiican idaacadaha iyo dadka ku shaqeeya aaladda oo internetyada ah inay u fiirsadaan hadallada ay leeyihiin. Intaas markaan ka baxo, ummadda Soomaaliyeed waxaan uga hambalyaynaa meel kasta ay joogto ciiddan ciiddeeda kale samo iyo siyaado. Dhammaanna waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan iyo ciidamada xaq u dirirka ah, kuwaas oo habeeya maalin u taagan in ay la dagaalamaan dadkaas khawaariijta ah. Dhinaca kale haddaan u baxo, u malay maayo nin Soomaaliya oo damiir leh, ama ha noqdo xildhibaan ama qof kale ha noqdo, ama ha noqdo wasiir, ama ha noqdo wuxuu raba ha ahaado, oo maanta diyaar u ah ama raalli ka ah in dadkan Al-Shabaab la yidhaha ay qabsadaan dalka Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsanaha hadallada soo baxay ayaga dadkaas walaalaheenna mucaaradka ah. Adduunku mucaarad waa jiraa, ayagana aadaan ugu faraxsanahay inay mowqifkooda ay ka istaageen la dagaalanka khawaariijta. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa hadalka madaxweynaha xala ka soo baxay ee ahay in la fidinayo gogol dhammaan u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, taas oo lagu xalinayo dhibaato kasta oo jirta oo siyaasadeed ama aragtiyaha kala duwan. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa ciidamada Puntland, kuwaas oo habeenya maalin u taagan inay la dagaalamaan ISIS ama nimanka Daacish la yidhaahdo. Guul iyo gobonaan idin leeyahay. Dalkana Al-Shabaab waa laga xoreynaa maalmo dhow. Niyad jabka iyo waxa ha layska dhaafo. Haddaad joogi laheedeen meelaha qaarkood, waxaa idinsoo bixi lahay sharafta iyo heybadda ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada geesiyaalka xaqudirirka ah, siday uga heelan yihiin habeenya maalin in ay ka qayb qaataan dagaalkaas. Marka guul iyo gobonnimaan leeyahay. Soomaaliya isku duubniyaa loo baahan yahay, cadowga in loo midoobaa loo baahan yahay. Shabaab wax ay damacsan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido ula ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caqliga Soomaalida oo ah inay hal meel looga soo jeesto khawaariijta. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed isku duubni, dagaal wada jiroon wada galno, maskaxdeennoo wada midaysan, xooggeenna iyo maalkeennoo wada midaysan, qorageennoo midaysan, niyaddeedoona midaysan. Waxaana kusoo gebagabeynayaa guul iyo gobonnimo Soomaaliya, insha Allah. Waana mahadsantihiin.